إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح، الجامع المسند الصحيح، من أبواب تقصير الصلاة، قال: باب يقصر إذا خرج من موضعه. باب يقصر إذا خرج من موضعه. وخرج علي بن أبي طالب عليه السلام فقصر وهو يرى البيوت، فلما رجع قيل له: هذه الكوفة، قال: لا، حتى ندخلها. باب يقصر إذا خرج من موضعه، أي يقصر الصلاة. Salaaduu gaabinaya. Yaa gaabinaya? Almusaafiru, yani yaqsuru salaata almusaafiru. Nacam, musaafirkiibaa salaada gaabinaya. Idaa kharaja, hadduu ka baxo, min mowdicihi, min mowdici aladii kaana muqiiman fiihi, mowdicii uu deganaa oo muqiimka ku ahaa hadduu ka baxaba. Baabkan Imaam Albukhaari wuxuu u sameeyey mas'alo ah goormuu bilaabayaa qasriga musaafirku, salaada qasrigeeda goormuu bilaabaya. Waxaan soo ogaanay qofka musaafirka ahi in loo ruqseeyey inuu salaada gaabiyo, salaadaha afarta ragcadood ee rubaaciga inuu gaabiyo. Safarka uu gaabinayana waa 16 farsakhan oo lagu qiyaaso ilaa 80 kilomitir. Mar haddaan ogaanay masaafada safarka uu salaada qasrinayo iyo salaada qasrigeedu inay u bannaan tahay oo mashruuc tahay, hadda mas'alo kale saddexaad baa timid: goormuu bilaabaya? Ma markuu 80-ka gaadho kilomitir miyuu bilaabaya, mise ka sokay buu bilaabaya? Magaaladii iyo mowdicii uu deganaa markuu faaruqaba waa bilaabaa. Magaaladuu deganaa iyo mowdici uu deganaa markuu faaruqaba waa bilaabaa. Waa kaa odhanaya: baabun yaqsuru idaa kharaja min mowdicihi, ay min mowdici aladii kaana yuqiimu fiih, mowdicii uu deganaa waa magaaladii uun. Nacam. Wakharaja Caliyun, ay Caliy bni Abi Taalib calayhi asalaam. Cali baa baxay, Cali baa baxay, yani magaaladii buu ka baxay uu deganaa oo uu safray. Faqasara, salaaddii buu gaabiyey. Wa huwa isagoo yaraa u jeeda albuyuuta, guryihiibuu u jeedaa, ay buyuut lkuufa. Ilaa Cali waqtigiisii khilaafadii uu khilaafada muslimiinta u qabtay, wuxuu fadhiisin ka dhigtay oo magaalo madax ka dhigtay Ciraaq, gaar ahaan magaalada Kuufa la yidhaahdo, halkaasuu degay. Ka hor wuxuu ahaa madani, Madiinu Madiine kama uu bixin ilaa uu usoo hijrooday, ilaa khilaafada loo doortay Madiine kama uu bixin, madani buu ahaa. Laakiin bacda dalika intaqala ila Alkuufa, Kuufuu marka deganaa.
Oo talis ku ahaa meesha uu muslimiinta uga taliyo Kuufay ahay. Marka wuu baxay oo safar buu u baxay. Wa huwa yara albuyuuta, ay buyuuta Alkuufa, magaalada Kuufa la yihahdo guryaheedii isagoo u jeeda. Markuu ka dhaqaaqaye uu magaaladii dhismihii ka baxayba, wuu bilaabay qasrigii. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay oo safarkii ka soo laabtay, qiila waxaa loo yidhi lahu, Cali waxaa loo yidhi: haadihi alkuufa, Kuufa wataas, waan u jeedinaa guryaheedii. Magaaladii weli may soo gelin, lakiin way u jeedaan Kuufa wataa. Maadaama marka sidaa tahay, salaaddu marka ma dhammaystiraynaa mise weli qasri baan ku wadaynaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, yacni laa nutim, ma taam yeelayno, xataa nadkhulahaa, ilaa aan galno. Yacni magaalada markaad ka baxdidna, adoo ka baxay dhismihii laakiin u jeeda ayaad bilaabee. Adoon weli soo gelin laakiin aad u jeedo, hadday salaaddu kuu gashana qasri baad ku tukanee, ila weli magaalada maadan soo gelin. Taas buu ka hadlayaa marka Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, wa kaana min fuqahaa'i asaxaaba. Ya ha iigu celi. Ha ha 16 farsakhan. Ha qiyaastuna waxaa weeyaan markii la qiyaaso, yani may waa safarka, masaafada safarka waay. Masaafada haddaad wataan qaybinay, saddex masalaan ka dhignay. Qasrigu qofka musaafirka inuu mashruucu yahay waa masalada koowaad. Masalada labaad, safarka salaada la qasrinaya masaafadiisu intay dhan tahay. Waa markuu galo safar masaafadiisu aysa tahay 16 burad. Hadda waxaa weeyaan qasriga waqtiguu bilaabaya markuu magaaladiisii ka dhaqaaqo ka baxaba waa bilaabaya. Nacam. Muxamed ibn Lmunkadir wa Ibraahim ibnu Maysara can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: sallaytu الظuhra maca الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam bilmadiinati arbacan wabidi lxulayfati rakcatayn. Nacam, Muxamed ibn Lmunkadir ibni Cabdillaahi Alqurashi iyo wa Ibraahim ibni Maysara, labada taabici labaduba waxay ka warinayaan, labadoodaasa xadiidka warinaye, waxay ka warinayaan can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas ibni Malik oo saxaabiya. Qaala wuxuu yidhi Anas ibni Malikin: sallaytu duhra, duhurkan tukaday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, bilmadiinati, magaalada Madiina ayaan kula tukaday, arbacan ay arbaca rakacaat, salaadii duhur afarteedii ragcadoodba nabiga Madiinan kula tukaday sala allahu calayhi wasalama. Wa bidilxulayfa, Dalxulayfana waxaan kula tukaday nabiga ragcatayni, laba ragcadood, yacni salaat alcasri. Waxay ahayd caama xajat alwadaac, nabigu markuu u baxayey xajka. Madiina duhurkuu ku tukaday, Dalxulayfana wuxuu ku tukaday casarka. Dalxulayfa waa miiqaadka ahlu Madiina ay ka soo xirtaan wey. Hadda magaaladii Madiinay dhex gashay, magaaladii Madiina ballaaratay, way dhex gashay, laakiin markii hore way ka baxsaneed. Madiina wax yaroo kooban bay ahayd. Taqriiban waxaan isleeyahay Madiina masjidka nabiga iyo Dalxulayfa waxay isu jiraan adigu South Sea oo kale intay hadda Islii u jirto taqriiban, intaan ku qiyaasay waa intaas. Marka nabigu duhurka wuxuu ku tukaday Madiina. Madiine muqiim buu ahaa, afartii ragcadood buu duhurka ku tukaday. Bacda duhur buu nabigu soo boqoolay sala allahu calayhi waalihi wasalama, Dalxulayfuu soo degay. Casirkiibaa ugu soo galay nabigu Dalxulayfa degan, laba ragcadood buu ku tukaday marka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan qasrigu wuxuu bilaabmayaa oo kuu bilaabmayaa camalkiisa aad ku camalfashid magaalada aad degan tahay, mowdica aad degan tahay markaad ka baxdid dhismihiisa.
Culammada marka fuqahada waxay leeyihiin, waayihii hore waxaa jiri jirtay magaalo suur leh, derbi weyn ku wareegsan yahay. Yani waayihii hore oo de magaalooyinka waaweyn oo laga baqayo in lagu soo duulo, derbi weyna lagu wareeji jiray oo albaab leh oo xisni ah. Hadday suurkaa iyo derbigaa leedahay, aad derbigaa dhaaftidba waa tukan kartaa qasrigii. Haddayna suur lahayn ay magaaladu furan tahay, abniyadeeda iyo dhismaheeda xiriira midka ugu dambeeya markaad dhaaftid ayaad bilaabaysaa qasriga. Waqtigaas hadduu waqtigu kuu soo galo camalkiisa aad bilaabaysaa. Nacam. الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: الصلاة أول ما فرضت ركعتين، فأقرت صلاة السفر وأتمت صلاة الحضر. قال الزهري: فقلت لعروة: ما بال عائشة تتم؟ قال: تأولت ما تأول عثمان. Nacam. Zuhri waa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الزهري، can Curwa, Curwata bnu Zubayr bn Alcawaam raximah allah, can Caaishata radia allahu tacaala canha. Caaishuu ka warinaya, wahiya khaalatuhu. Curwa habaryar bay u tahay, marka Curwa habaryartiis Caaishuu ka wariya. Qaalad, waxay tihi Caaisha: asalaatu, salaadu, yani salaadaha faradka, awalu maa furidat, markii ugu horreeyo la farad yeelay, waxaa la farad yeelay rakcatayni, laba ragcadood, yacni asalaatu arubaaciya, salaadaha afartaa wey. Salaadaha afartaa laba laba ragcadood bay ahayd. Fa uqirat salaatu safar, salaatu safar sideedii baa loo daayo, ragcatayn ragcataynkii baa loo daayey. Wa utimat, waa la dhammaystiray, salaatu alxadari, qofka xaadirka ahi muqiimka salaadiisiina waa la dhammaystirayoo afar afar buu tukan. Yacni salaadda mashruuciyadeeda maraaxil soo martay. Maraaxilshay soo martay waxay ahayd marka hore laba laba ragcadood ay ahayd awal maa furid. Markaabaa la siyaadiyey salaatu alxadar oo afar afar ragcadood laga dhigay salaadaha afarta ah. Salaadii safarkana waxaa lagu celiyey ragcatayn ragcataynkeedii baa lagu celiyey. Marka sidaa darteed marka qofka musaafirka ah salaadaha afarta ah inta uu safarka ku jiro waa inuu qasriyaahoo laba laba u tukadaa. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa marka wuxuu yidhi, nacam, faqultu licurwa, Curwa waxaanu idhi buu yidhi: maa baalu Caaisha, Caaisha shanigeedu marka muxuu yahay oo tutimu ay u dhammaystiraysaa? Caaisha markay Maka joogto ayaduna salaadda dhammaystiri jirtay sidii aan kusoo marnay Cuthmaan. Marka Zuhri baa marka su-aal weydiiyey Curwa. Marka wuxuu yidhi, haddayba Curwa Caaisha xadiidkan warisay, limaada tutimu? Marka maxay u dhammaystiree? Way dhammaystiri jirtay. Qaala, wuxuu yidhi Curwa, faqultu licurwa: ma baalu Caaisha? Qaala, wuxuu yidhi: ta'awalat maa ta'awala Cuthmaan, wixii Cuthmaan uu awishay bay iyaduna awilatay, bay iyaduna awilatay. Nacam, waxyaala badan baa marka ta'wiilka lagu sheegaa oo ahaa ima anahu Cuthmaan ninka la yidhaahdo ta'ahala bimakka, makuu ahal ku yeeshay. Inkastoo qofka muhaajirka markuu dhammaysto nusuga kadibteed aan loo ogolayn inuu Maka sii joogo 3 maalmood wax ka badan, 3 ayaam keliya loo ogolyahay, inta ka badan wuxuu ka dhaqaaqa, liannahu haajara lilahi liajli illahi tabaaraka wa tacaala minha, inuu dib ugu noqdo. Qofkii inta ku soo noqda Maka dega ee ku dhintaahi wuxuu ahaa qof hijradiisii burtay oo loo calaacalo runtii oo kale buu ahaa. Waxyaalahay sheegaan sida u ta'wiishaa ka mid ah. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, wuxuu tusinayey lijawaazi alitmaam, in la dhammaystiro inay bannaan tahay. Si kastay noqotaba, Curwa wuxuu ku jawaabay: ta'awalat maa ta'awala Cuthmaan, sidii Cuthmaan u awisho u dhammaystiray iyaduna u awilatay. Nacam, wailaa salaatu safar waxaa weeyaan salaadaha rubaaciga ahi waa ragcatayn ragcatayn, sidaasay mashruuc ku tahay. Baabu yusalli almaqriba halaathan fi safar. Baabkan masalo kale oo la isweydiin karo, qofkaba laga yaaba inuu qalbigiisu weydiiyo, buu baabkan u caqiday oo ah garan salaaduhu waa shan salaadood. Saddex salaadood waa afar afar ragcadood, hal salaadihiina waa saddex ragcadood, midina waa laba ragcadood, waa fajarka. Dee fajarka oo laba ragcadooda lama yarayn karo, waa iska labadeeda ragcadood. Saddexdii afarta ragcadood ahaydna laba laba ragcadood baa laga tukanaya. Ayib, saddexda ragcadood oo maqribka maxaa la yeelaya? Ayagana ma la gaabinayaa? Waa kuwii rubaaciga ah miyaa la raacinaya mise sideedaa loo daynaya? Sideedaa loo daynaya. Sababtuna waa maxay? Waxaa lagu cileeyey liannahaa witru nahaar, yacni salaadaha maalintii la tukada witrigeedii weeye, ayaduna waa saddex ragcadood, ragca witriga ku jirta, sidaa darteeda marka sideeda loo daayey. Marka inuuna qofku isdhihin wixii laba ragcadood ka badan baa la gaabinayaa, si uuna qofku isu dhihin ayuu baabkan ka daba keenay. Wayna dhacday hadda ka hor oo qisa ma xaadirin aniga, laakiin waa qiso la wariyo, waase dhici kartaa, iyadoo ifaadadii laga soo dhaqaaqay Carafaad oo Musdalife la yimi, ayaa dadku markay Musdalife soo gaadhaan xujaydu, dee salaadii baa la bilaabaya. Kooxdii isla socotaahiba salaaday dhiganaysa. Jamaaco marka xujaaj oo Suudaan ah oo socotay baa salaad u dhigatay. Marka ayagoo marka maqribkii galay, marka labada waa lasoo akhiray maqribkii iyo cishihii oo jamac ah baa lagu tukanaya Musdalifa. Marka siday u kala horreeyaanana loo tukanaya. Marka hore maqribka la tukan, dabadeedna cishihii oo maaragtay laba ragcadooda la tukan. Markay salaadii galeen baa qolo kaleeto oo baa u timid oo ku xidhatay. Marka maqribkiibuu marka imaamkii tujinaya laba ragcadood ka tukaday, waana salaamo naqsaday. Dadkiiyaa marka gadaal waxay ka yidhahdeen: "Subxaana Allah, subxaana Allah," say xusuusiyaan. Markaasuu: "Yaa jamaaca, xina musaafiriin," uu yiri. Marka musaafiriinaan nahay, waa gaabinina ka wadaa. Marka way dhaci yani su-aasha saas oo kaleeta inay qofka ku timaado qaldo, si aanu qaladka u imaano. Marka keenay baabun yusalli almaqriba halaathan fi safar, yacni waxaa la gaabinayo kuma jiro maqribku, saddexdiisa ragcadood baa la tukanaya. Saalimun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ida acjalahu asayru fi safari yu'akhiru almagriba xataa, nacam, yu'akhiru almagriba xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa. Qaala Saalimun: wa kaana Cabdullahi bnu Cumar radia allahu canhuma yafcaluhu ida acjalahu asayr. Saalimun wahuwa Saalim bni Cabdillaah ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan arkay, idaa acjalahu assayru fi safari, socodku hadduu dedejiyo, fi safari ay fii xaalati safar, waqtiga safarka lagu jiro, yu'akhiru almagriba, nabigu maqribku dib uu dhigi jiray sala allahu calayhi wasalama, xataa yajmaca, ilaa uu jamciyo, baynaha ay bayna almagribi wa bayna alcishaa, iyo cishaha dhexdooda, iyo cishaha, maqribka iyo cishaha inuu jamciyo, saasuu yeeli jiray nabigu. Dib uu dhigi jiray ilaa uu jamciyo maqribka iyo cishaha, yani jamca ta'khiir, jamac dib loo dhigay. Maqribkii baa dib loo dhigayaa, waqtiga cishaha la tukan. Nacam, labada salaadoodna way isku xigaan, waxba uma dhexeeyaan. Qaala Saalimun wa huwa Saalim ibn Cabdillaah, Saalim wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullaahi bnu Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa, yafcaluhu kii sameeya, idaa acjalahu sayr, Haddii socodku dedejiyo. Xadiidkan horta maqribkii wuxuu uun sheegay in la jamcinayo bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha in la jamcinayo fi safar, waqtiga la jamcinayana inay tahay waqtiga socodka lagu jiro. Laakiin haddaan socod lagu jirinee la nagan yahay, la degan yahay, salaad kasta waqtigeeda la tukanaya, lama jamcinayo ilaa lixaajatin ukhraa mooyaane, xaajo kale sida lilmatar iyo wax lamida mooyaane. Marka xaaladda la jamcinayaahi waa xaaladda socodka lagu jiro, calaa dahri sayr markuu qofku yahay oo socdo baa la jamciyaa. Laba jamacba waa jirtaa, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Axaadiid waxaa jiray haddii waqtigu soo galo inta aan la raran oon la dhaqaaqinna waa jamcin jiray jamca taqdiim. Haddii nabigu sala allahu alay wasalam isagoo rartayee socda uu waqtigu soo galana dib buu u dhigi jiray salaadaha la jamciyo bayna aduhri waalcasri iyo bayna almaqribi waalcishaa. Marka hadda waa jamcu ta'khiirkiibuu ka hadlaya. Idaa acjalahu sayru, haddii uu socday oo maqribka uu soo galo, ha u istaagina, soco, maqribkaaga dib u dhigo maca alcishaa, inta cishuhu jiro deg, markaas maqribka iyo cishihiiba jamci. Marka hadda kuma jirto inuu maqribkii saddex ragcadood tukaday iyo inuuna tukan. Baabkuna wuxuu ahaa baabun yusalli almaqriba alaaan fi safar. Marka haddii inuu saddexdii ragcadoodba tukaday iyo inuuna tukan hadda baabkan kuma jirto, xadiidkan kuma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa in laga dheehan karo maadaama uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam kaana yajmacu baynaha wa bayna alcishaa. Cishihii waa soo marnay in laba ragcadood laga tukanayo, laakiin maqribka ma aynaan soo marin in la gaabinayo iyo inaan la gaabinaynin, in laba laga tukanayo in ka badan laga tukanayo. Marka yuakhiru almaqriba xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa, wa kaana Cabdullaahi bni Cumar yafcaluhu ida acjalahu sayr, saasuu samayn jiray. Marka meesha marka uu kaga baabka kaga xirayo maqribka hore uma aynaan soo marin in laba laga tukanayo iyo in saddex la tukanayo, midna ma aynaan soo marin. Hadda marka wuxuu maqribkii wuu sheegay, maqribkuu dib u dhigi jiray, cishahuu la tukan jiray. Maadaama aan hore loo soo ogaanin in la qasrinayo, macnaa daalika sidii caadiga ahayd oo loo tukan jira loo tukanayaa wey. Riwaayad kaleetoo soo socota oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar baa iyaduna noo iman doonta. Nacam, aan riwaayadaho dhan dhammaystirno. Ibnu Shihaabin qaala Saalimun kaana ibnu Cumar radia allahu canhuma yajmacu bayna almagribi waalcishaa bilmusdalifa. Ibn Shihaab qaala wuxuu yidhi qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi, waa Saalim ibni Cabdillaah, kaana ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yajmacu kii jamciya bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha ayuu hormarin jiray bilmusdalifa, ayuu jamcin jiray maqribka iyo cishuhu jamcin jiray bilmusdalifa, Musdalifa markuu yimaado, yacni jamca ta'khiir. Carafo wuxuu nabigu ka soo dhaqaaqay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh qoraxdu markay dhacday, kuma uu tukan Carafo, marka dariiqana kuma tukan. Markuu Musdalifa yimidna maqribkuu tukaday, saddex ragcadood buu tukaday, dabadeedna cishihii buu tukaday oo laba ragcadood ka tukaday. Marka hadda ma uu sheegin marka inuu meesha nabigu saddex ragcadood ka tukaday, laakiin axaadiid kale ayaa caddaynaysa inuu nabigu maqribka saddexdii ragcadoodba tukaday. Yajmacu bayna almaqribi waalcishaa bilmusdalifa. Mar hadduu Musdelifaba sheegay inuu nabigu maqrib iyo cisho ku jamciyey, axaadiid kalena ay ku caddahay inuu nabigu maqribka saddex ka tukaday, waa masaladii marka waa mafhuum, waa waadix in saddex ragcadood laga tukanayo maqribka safarka. Qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi waakhara ibnu Cumara almaqriba, ibnu Cumar waa Cabdullaahi ibni Cumare ayaa dib u dhigay maqribka, waqtigiisiibuu ka dib dhigay. Nacam. Wa kaana wuxuuna ahaa istusrikha cala imra'atihi, ay ukhbira bimowti imra'atihi, zawjadiisii baa loo sheegay geerideedii, zawjadaadii baa dhimatay baa la yidhi.
Markaabuu soo baxay, soo degdegay si uu janaasadeeda u xaadiro. Marka socod degdeg aha ku jira, waa qof dareen loo soo sheegay, sooma? Qof dareen loo soo sheegay socodka siduu u badinayo oo waqtigu ugu yaryahay uu isleeyahay biasraci waqti mumkin gaadh meeshii, waad garanaysaa. Marka zawjadiisii baa loo sheegay dhimashadeedii. Zawjadiisana magaceeda waxaa la dhihi jiray Safiyata binti Abi Cubayd. Faqultu lahu, Saalimna waa la socdaa, waa wiilkiisii, wiilkiisii baa la socda oo safarka ku weheliya. Marka salaaddii maqrib baa soo gashay, waana la socdaa, waa la degdegaya. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi, assalaa, salaaddii buu xusuusiyey, assalaa, salaada, salaada yaa baaba, saasoo kale bay la mid tahay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, sir, soco, soco buu yidhi. Marka waa la socday cabaar. Markii la socday, faqultu, mar labada waxaan ku yidhi, asalaa, salaada. Faqaala nabigu, faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, sir, soco, xataa saara miilayni aw alaaan alaaatan, ilaa uu 2 miil ama 3 miil uu socday oo markaa waqtigii cishaha soo galo oo uu zuulo ashafaq alaxmar, shafaqii guduudnaa ee maqribkuu ku dhammaanayay markuu zuulay oo waqtigii cishuhu soo galay. Uma nazala, waa degay, fasallaa, wuu tukaday. Yacni muxuu tukaday? Almaqriba maca alcishaa jamcan, jamca ta'khiir. Maqribkii iyo cishihii buu isla tukaday oo maqribkii uu hormariyey jamcan oo jamcu ta'khiir ah. Markuu tukaday, uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, haakada ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, sidaas baan arkay nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo yusallii, u tukanaya, idaa acjalahu sayr, haddii socodku dedejiyo, fi safar. Marka annaguna xaaladdiioo kalaa nahay, xaaladdiioo kalaa nahay. Alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Ilaahay baa mahad iska leh diinka noo waasiciyo, noo fududeeyey. Wa qaala Cabdullah, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi haddana, Saalim baa xadiidka warinaya, qaala Saalimun wa qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan arkay, idaa acjalahu sayru, haddii socodku dedejiyo, yu'akhiru almaqriba, maqribka dib u dhigaya, oo fa yusalliiha, tukanaya, alaaan, saddex. Idan riwaayadii horena alaaan kuma jirin, waana isku hal xadiid, laakiin riwaayaadkiisu kala duwan yihiin. Riwaayaddan baa marka alaaan ku jirta. Marka alaaan, saddex tukaday baan arkay. Uma yusallimu, markaa salaamo naqsanaya. Uma qalamaa, waxaa yaraa, yalbathu, inuu sii nagaado, xataa yuqiima alcishaa, ilaa uu cishaha aqimo, fayusaliiha, markaabuu cishaha tukanayay, ragcatayn, laba ragcadood. Idan fi safar ama jamci ama ha jamcina, labada salaadood midba goonideeda u tuka e, maqribka saddexdaba waa laga tukan. Marka uma yusallimu, markuu laba ragcadood cishaha ka tukado ayuu salaamo naqsanayay. Walaa yusabbix, ay walaa yusalli naafila, yani nabigu naafilo, salaad sunnaana ma tukanaynin, bacda alcishaa, cishaha ka bacdi, xataa yaquuma fii jawfi lleyl, ilaa hamiinkii uu istaago salaatuleylka. Nabigu salaatuleylka kama tegi jirin, laa fi safari walaa fi lxadari. Nacam, kama tegi jirin. Oo yani middan hadda uu leeyahay walaa yusabixu bacda alcishaa, salaadaha kalena waa sida oo naafilo nabigu ma tukan jirin markii safarka la yahay. Rawaatibta waa noo iman doontaa, abwaabbuu u samaynaya, ilaa rakcatay alfajri, labada ragcadood oo fajarka ka horeysa mooye, labadaa kama tegin nabigu, laa fi safari walaa fi lxadar. Waliajli dalika culamada qaarkood waajibiyeen, sida xanafiyadoo kale, waa waajib agtooda. Nacam. Salaatuleylkana waa saas oo kale, haddii uu degan yahayna waa u istaagi jiray, haddii uu socod ku jirana daabada korkeedu ku tukan jiray, markaasuu ishaari jiray rukuucda iyo sujuudda. Ama salaadaha kale oo nawaafisha oo rawaatibta la socota faraaisha, maya. Waa kaa odhanaya walaa yusabixu bacda alcishaa xataa yaquuma min jawfi lleyl.
Wakadalika laa yusallii ragcatayn, labada ragcadeed ee maqribka ka dambaysa, liannahu haddaad labadan salaadood oo la jamcinaya dhexdooda aad salaad gelisid, dee markaa jamciga waad ka saartay. Waa inaan waxba loo dhexayn markay jamc tahay. Maqribka tukani, maqribka marka tukatidna salaaddii ka xigtaa la aqimayaa, markaabaa lagu xiriirinaya. Xataa haddaan muqiimiin nahay oo marka hamina dhoweyto soo umayna jamcinaynin lilmatar, soo ma ahayn? Haddii markaanu maqribka tukanay kabacdi aan sunno u istaagnay, jamc ma suurogelayo, markaas ma suurogelayo. Labada salaadood la jamcinaya waa inaan waxba u dhexayn. Nacam. Baabu salaati atadawuci cala addaabati waxayثuma tawajahat bihi. Salaatu tadawuc, salaadaha tadawuca ee naafilada ah ku tukashadeeda lagu tukado cala daabati, daabada korkeeda, yacni hayr rawaatib baa loo jeedaa, ama salaatuleylkii, witrigii iyo wixii lamida. Waxayثu maa tawajahat bihi, iyo meeshii ula jeesataba daabaddu. Salaad markii la tukanayo shuruudeeda waxaa ka mid ah, salaaddii la tukanayo, istiqbaalu lqibla, in qiblada loola jeesta shuruudeeda ka mid ah. Waxaa kaleeto shuruudeeda ka mid ah alqiyaam, qofkii awooda in loo istaago. Waxaa kaleeto ka mid ah arkaanteeda rukuucdii iyo sujuuddii, oo weliba sujuudda dhulka lagu sujuudo, wejiga dhulka la dhigo, wa ilaa sujuudii ma jirto markaas, qofkii awoodaba ficlan. Salaadaha tadawuca ahi intaasoo dhan way khilaafsan yihiin. Ilaa gayri alqibla ayaad u tukan kartaa, cala daabatana, daabada korkeedana waa ku tukan kartaa. Daabad ma ku istaagi kartaa? Maya, waad fadhisaa, daabadii waad fadhisaa, daabadii kula socdaad ku dul tukanaya. Jihaday u jeedo ayaad u tukanaya, aya jiha ood u jeedid hayr alqibla, hadday qibladii tahay iyo hadday hayr alqibla tahayba, jihadaad u socotid oo daabadu u socoto unbaad u tukanaya. Rukuucda iyo sujuuddana waad ishaaree bas, sujuuddaad sii hoos marinay, qoortaad madaxaad ku ishaaree. Marka masaladaasu ka hadlaya. Cabdullaahi bnu Caamirin bni Rabiicata can abiihi qaala: ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama calaa raaxilatihi xaythu tawajahat bihi. Nacam. Cabdullaahi bni Caamir bni Rabiica can abiihi. Cabdillaahi bni Caamir waa saxaabi, aabbihiis Caamir bni Rabiicana waa saxaabi kale. Marka waxaa la yidhahdo ladaa'if baa jira, ladaa'if alisnaad, laba latiifa ku jirta. Latiifa waxaa weeyaan laba saxaabiyo xadiid kala warinaysa, saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar, saxaabi saxaabi kale ka warinaya. Kow. Latiifada labaad ee ku jirta waxaa weeyaan min riwaayati alabnaa can alaabaa, ubadkii oo aabbayaalkood ka warinaya, iyaduna waa latiifo kale oo aada u qiimo badan, dadka muxadisiinta agtooda qiimo weynay ku leedahay. Awlaad iyo aabbayaashood oo khayrkii iyo diinkii iyo cilmigii inay kala wariyaan isku raacay waa wax runtii la jeclaado oo qof walba ubadkiisa la jeclaado, xaqiiqatan la tamaniyo wey. Marka waana laba saxaabi. Marka Cabdillaahi bni Caamir oo saxaabi ah ayaa wuxuu ka warinayaa can abiihi Caamir bni Rabiica, nacam, Alcanazi. Alcanazi qabiil la yidhaahdo Canaziyiin ayuu ka dhashay. Qaala wuxuu yidhi Caamir bni Rabiica, qaaladu waa Caamir bni Rabiica, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan arkay, yusallii tukanaya, yacni naafila, salaada naafilada tukanaya, calaa raaxilatihi, raaxiladii iyo gaadiidkii uu saarnaa ayuu ku dul tukanayay, xaysu tawajahat bihi, meeshii ula jeesataba, wajhada uu markaa u socdo ayuu nabigu u tukanayay sala allahu calayhi wasalam, hadday qibala alqibla tahay iyo hadday ilaa hayri qibali alqibla tahayba. Yani jihada qiblada hadduu u socdana Ayadoo u tukanaya, hadduu jiha kale u socdana iyadoo u tukanaya, jihada u jeedo. Muxamed ibn Cabdiraxmaan ana Jaabir bna Cabdillaah akhbarahu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama kana yusali التadawuca wa huwa raakibun fi gayri alqibla. Jaabir bn Cabdillaahi baa xadiidkan warinaya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukanaya altadawuca, yacni naafila, wa huwa raakibun, walxaal huwa nabiguna uu yahay raakibun, mid raakib ah oo gaadiidka saaran, fii gayri alqibla, ay ilaa gayri alqibla, qiblada meelaan ahayn, jihada qiblada jihaan ahayn ayuuna nabigu u tukanayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Naaficun qaala wakana bnu Cumara radia allahu canhuma yusalii calaa raaxilatihi wayutiru calayha wayukhbiru ana nabiya sala allahu calayh wasalam kana yafcaluh. Naafic waa mawla Cabdullaahi bni Cumar, wuxuuna ka wariyaa mawlihiisa, sayidkiisa Cabdullaahi bni Cumar. Naaficun mawla bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Naafic, wa kaana bnu Cumara, ay Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yusallii kii tukanaya calaa raaxilatihi, raaxiladiisa dusheeda kii ku tukanaya buu ahaa, saasuu ahaan jiray. Wa yuutiru, kii ku witriya oo witriga ku tukada, calayha ay cala daabba, salaadaha maaragtay naafilada ah na waa ku tukan jiray, qiyaamuleyl, salaatuleylkii oo kale maalan, iyo witriga labadaba daabaduu ku tukan jiray, waana socdaa. Wa yukhbiru, wuxuuna noo sheegayey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Alle, kaana inuu ahaa yafcaluhu, sida uu asagu samaynayo kii sameeyey inuu nabigu ahaana waa noo sheegayey. Yacni saxaabada caadadooda waxay ahayd hadday camal falaan, camal hadday sameeyaan oo camalku uu og yahay wuxuu asagu ku ijtihaaday, way sheegi jireen inay nabiga ka arkeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Horena markii uu Saalim sir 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 siduu u lahaa, markii uu degay oo salaaddii uu tujiyo yidhi haakada ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yusalli, si aan loo fahmin inay isaga ijtihaadkiisa iyo min cindihi tahay. Halkaana waa ka Naafic u sheegaya wayukhbiru ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yafcaluhu, wuxuu sheegayey oo dadka u sheegayey sida uu sameeyey inuu nabiguna samayn jiray sala allahu calayh wasalama, ay weliba ay ku dayasho tahay wuxuu samaynayo nabiga ku dayanayo. Weliba Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa shadiid aliqtidaa binnabiyi sala allahu calayh wasalam, aad buu nabiga ugu dayan jiray, aad buu nabiga ugu dayan jiray. Yani hadduu safrayo dariiqa ku socdo, waa dariiqu mararka qaarkood waa kala leexda, soo ma? Dariiqii hasha nabigu martuu tiisa marsii jiray, yani bacda nabi umuurahaas oo kale, umuuraha hadda looga day, laakiin siduu u jeclaa meeshii nabigu maro iyo camalkiisii oo dhan inuu sameeyo, radia allahu tacaala canhu. Baabu liimaan cala daaba. Masaladan marka waxaa weeyaan daabadda korkeeda salaada lagu tukanaya sujuudda iyo rukuucdu sidee bay ahaan? Sujuud iyo rukuucdu sidee bay ahaan? Sujuud markii la taagan yahay sida loo rukuuco waa naqaanaa, soo ma? Sujuuddana waa naqaanaa, dhulkaa lagu sujuudaa. Rukuucdana qaab bay leedahay uu qofku madaxiisa iyo sinuhu siman yihiin, maaragta, zaawiya 90 waa inuu noqdaa, maaragta, angol toosan oo 90 ah, 90 ah waa inuu noqdaa, saas u taagan yahay, saa waa inuu noqdaa marka, oo aan madaxuna hooseyn korayna marka. Laakiin markuu daabadda saaran yahay sidee bay ku suurageli? Waa iimaa, ishaaro weeye, madaxa kaliya ku ishaara. Cabdillaahi bni Dinaar qaala kaana Cabdullah ibnu Cumara radia allahu canhuma yusalii fi safari cala raaxilatihi aynama tawajahat yuumi, wadakara Cabdullah ana الnabiya sala allahu alayh wasalam kana yafcaluhu.
Cabdullaahi bnu Diinaar Almadani min culamaa'i taabiciin buu ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Diinaar. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Diinaar: kaana Cabdullaahi bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa, radia allaahu canhuma, Ilaahay ka raadi noqdee, saxaabadii uu cilmiga ka xambaaray buu ka mid yahay Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bnu Diinaar waa taabici, saxaabada uu cilmiga ka xambaarayna waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar, weliba uu laasimay. Waxaana na tusinaya kaana Cabdullah ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yusallii kii tukanaya fi safari, safarka, calaa raaxilatihi, raaxiladiisa dusheeda buu ku tukanayey, yacni annawaafil walaysa alfaraa'id. Faradka waa laazim inuu inta dego oo dhulka dego oo qiblada qaabilo, sidii maaragtay loo tukan jiro caadiga dhulku ku tukado. Nacam. Ee waxuu raaxilada ku dul tukanayahay waa nawaafishii. Aynamaa tawajahat, meeshii u jeesataba. Yuumiu, wuu ishaarayey, yani muxuu ishaarayaa? Alrukuuca waasujuuda bira'sihi, madaxa keliya ku ishaaraya. Rukuucda markuu soo gaaro intaa kaluu laalaadinaya, sujuudda waa kasii hoos marinaya intaa un keliya. Marka xataa raxliga, ilaa waxaa jira aalad gaadiidka lagu fuulaa jira, xataa raxliga wejiga ma saarayo, keliya un ishaaro un bes unbuu madaxa ku ishaaraya. Sida qofka hadda waayeelkaahoo aanu rukuuci karin oo sujuudi karin, hadda kursiga korkiisa isu ku tukadaa, waa ishaaraa sooma? Madax kale unbuu ishaaraa. Markii waxaa weyan uu sujuudayana, sujuudda uu ishaarayana, hoos buu rukuucdii waa kasii hoos marinaya, waa inuu rukuucda ka hoos mariya. Markuu markaa sidaa uu nooga warramay Cabdullaahi bnu Diinaar, uu nooga warramay ficilkii Cabdullaahi bni Cumar, ayuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Diinaar: wadakara Cabdullah, yani Cabdullahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu sheegay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yafcaluhu, nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama inuu ahaa kii sidaa sameeya, siduu asagu samaynayo. Idan Saalim ibni Cabdillaah iyo Naafic iyo Cabdullaahi bnu Diinaar intuba Cabdullaahi bni Cumar bay ka wariyeen xadiidkaas, soo ma aragtid? Mid kastana ficilkii markuu sheegay Cabdullaahi bni Cumar ayuu haddana wuxuu ku daray in Cabdullahi bni Cumar uu yihi nabigii baan ka arkay sala allahu caleyh wasalam, nabigaa samayn jiray. Baabu yanzilu lilmaktuuba. Halkan waxaa weeyaan salaadaha daabada korkeeda lagu tukanaya waa salaadaha sunnada ah. Amaa salaada faradka la waa inuu degaa oo qiblada qaabilaa oo rukuuca oo sujuuda. Ayb, hadday daabaddu tahay daabadahan hadda maanta la isticmaalo, hadday suuragal tahay sagxaddeeda inuu istaago oo qiblada qaabilo oo uu tukado, waa tukanaya, saasuu u tukanaya, sida doomaha iyo dayaaradahoo kale. Doomaha iyo dayaaradaha waa suuragal, sooma? Waa suuragal, waa suuragal. Dayaaraddu markay hawada kore gasho waa la istaagi karaa, waa la istaagi karaa, waa lagu tukan karaa. Qibladiina jihaday kuwa jirto iyadaa ishaaraysa. Sistamyada hadda maaragtay muxuu aha diyaaradaha lagu hago, meeshay kaa jirto fallaar baa ku ishaaraysa jihaday. Marka aad qiblada umalinaysa u jeesanaysaa, waad tukanaysaa, waad rukuuci, waad sujuuday. Nacam. Laakiin daabadahan kale waa ayna suuragal ahayn, daabadahan kale ayna suuragal ahayn. Baabuuraad wadaa, darawal baa tahay, ilaa hayr iljihana waa u socotaa, baabuurna suuragal ma aha inaad istaagtid, soo ma? Waad istaagaya, waad degay, waad tukanay marka. Nacam. Baabun yanzilu lilmaktuuba. Baabun yanzilu, wuu degayaa, daabadii buu ka degayaa, lilmaktuuba ay lisalaati almafruuda, lisalaati almafruuda, salaada mafruudka ahee faradkaa waa loo degayaa. Cabdullaahi bni Caamir ibni Rabiica ana Caamir bna Rabiica akhbarahu. Cabdillaahi bni Caamir ibni Rabiica waan soo marnay, waa saxaabigii aabbihii oo saxaabigii ka warinayey. Ana Caamira bna Rabiica oo aabbihii ah ayaa akhbarahu u sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Caamir ibni Rabiica: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan arkay, wa huwa cala araaxila, isagoo daabadda dusheeda saaran, yusabbixu, Ay yusallii annaafila, isagoo naafilada tukanaya. Yuumi wuu ishaarayey nabigu sala allahu calayhi wasalama rukuucda iyo sujuudda bira'sihi, madaxuu ku ishaarayey. Laakiin waa inay lagama maarmaan noqotaa sujuuddu inay qadarkii rukuucda aad madaxa hoos u dhigto u laalaadisa inay kasii hoos marto. Qibala ayi wijhatin tawajaha, jiha allaala jihadii ay daabaddu ula jeesato, ayi wijha ay ula jeesato ayuuna u tukanayey. Walam yakun, mana ahayn, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yasnacu kii sameeya daalika arrintaas fi salaati almaktuuba, salaada maktuubada ah sidaa ma uunan samayn jirin. Salaada maktuubada ah nabigu sidaa ma samayn jirin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. See samayn jiray? Waa degi jiray, qibladuu qaabili jiray, qiyaamun ku tukan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, yarkac wayasjud, waana rukuucaya waana sujuudaya. Marka salaadaha daabada korkeeda qaabkaas hadda lasoo tilmaamay loogu tukanayo faradku kuma jiro, waa salaadaha sunnada ah. Saalimun qaala kana Cabdullaahi bnu Cumara radia allahu canhuma yusallii calaa daabatihi min alleyl wa huwa musaafirun ma yubaali xaythuma kana wajhuhu. Qaala ibnu Cumar wa kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusabixu cala alraaxila qibala ayi wajhin tawajaha wayuutiru calayha gayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba. Saalim ibni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Saalim, kaana Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yusallii kii tukanaya calaa daabatihi, daabadiisa dusheeda buu ku tukanayey, min alleyl. Yani min alleyl markii la yidhahdo waxaa loo jeedaa salaat lleyl, salaatuleylku ku tukanayey daabadda korkeeda. Wa huwa musaafirun, isagoo musaafira. Wamaa yubaali, umana aabayeeli jirin, xayumaa kaana wajhuhu, jihada wejigiisu yahay uma aabayeeli jirin. Hadday ilaa jihati alqibla tahay, hadday tahay ilaa gayri jihati alqiblaba waa tukan jiray, jihada u socdo uu tukan jiray. Yacni looma shardiyo markaasoo kale qibladii in lala qaabilo. Qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar marka wuxuu yidhi, wuxuu rabaa ficilkiisaas oo u eg ficil isaga mowquuf ku ah inuu marfuuc ka dhigo oo uu nabigii ka arkay. Qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh yusabixu kii tukada, yani asalaata annaafila, salaada naafilada ah, cala araaxilati, gaadiidka dushiisa buu ku tukanayey, qibala ayi wajhin tawajaha, jiha allaale jihadii wejigiisu u jeedo ayuuna u tukanayey. Wa yuutiru calayha, waana ku witrin jiray oo witriga iyo salaatuleylka daabada korkeeduu ku tukan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Hayra annahu, laakiinse annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam, hayra bimacnaa laakiin waay hadda waa lilistithnaa. Hayra annahu ay laakiin annahu sala allahu calayhi wasalama laa yusallii uma tukanayni, laa yusallii ma tukanaynin, calayha ay cala daaba almaktuubata, salaada maktuubada ah, salaada maktuubada ah daabadda korkeeda kuma tukanaynin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa degayey, dhulku ku tukanayey, mustaqbilan alqibla, wayarkac wayasjud, waana rukuucayey waana sujuudayay isagoo qaa'im ah oo lugaha ku taagan.
وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.